Reer Hawiye, reer Hawiye waa Hawiye waay, Hawiye waa laga noogan yahay. Reer Hawiye waa laga noogan yahay, Hawiye waay, meel kasta isku fidiyaan. Waxa waaye sheekh in la qabto waay, Hawiye in laska qabto waay. Khaasatan annaga Maylan haddaan nahay, Hawiye waa nagu soo fidi, meel kastaas naga soo galay. Heer waxaas gaari haddii ciidan inaas noo keeno, madaxa naga garaaco, naagahayna aas kufsanayo, shacabka aas liidayo, dhulka ku jiijiidayo raggii, bismillahi raxmaan raxiim, xoolahooda boobay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, war dalkan hala kala baxo, ninba gobolkiisa gooni ha uu istaago. Ilaahay bin saasaa roon. Waayo isku dul noolaasho waay, waxaan isku dul noolaasho maba la diidanee. Waxaas rabaa maantaas imaaday, berri inaas asaga kuu taliyo, sidaas rabaa. Kaas ma anfacaa? Marka ani dhulkayga ma ani maxaa ugu tacbay, maxaa ugu dhashay? Sababtaan ugu dhashay meeshan maxay tahay? Inaan ilaalsado waay. Mayna ilaalsahaysa, anaa kuu taliyaa warya. Day shaati dowladeeda la iisoo gashana, anaa kuu taliyaa warya. Meeshan maka dhaqdhaqaaqi karta adi, hadalkaaga waxba kuma turna, waxba ma tiidbe, adiga laangaabaa tahay warya, se u hadli karta adi le anagoo boqortooye ah? Laa xawla walaa quwata. Mukulaal mininkeeda joogto micid libaxay leedahay ma maqlin miya? Ayag mahmahdaas maba yaqaaniin, may ku qabsi ku qalmaysiday kasaayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, war dadkiinan caddaanka ah, dhulkan in la kala jarjaro ma rabnin, iska dhaafo. War meeshan waa laisku dhegan yahay, meeshan waa laisku dhegan yahay. Meeshan dad Hawiye la dhahaayo oo dhulba haysanin, ayagaba iskorfuula, isku raran waay, isku raran. Dadkaasaa dhul raadisay ku jiraan. Dhulka oo dahan dhan oo macnaha maalka iyo macdanta iyo dheemanka iyo dahabka ku jiraan ayay rabaan inay soo, waa kusoo duuleen, waa kusoo yaaceen. Ha kusoo yaacaan, maxuma, aan waxba uma diidin, walaalahayga waay, Soomaaliyeed waay, waxba uma diidin. Laakiin muxuu rabaa? War hadda adiga waa igu soo yaacday, dhulkan waxaad ku leedahay male, hal tuulo maka deganin oo ku magacaaban tahay maka deganin. Haye, muxuu rabaa maanta sida beri asi inuu kuu taliyaas rabaa, inaas kuu taliyo dhulkaagii aas ku soo yaaci, safar aas ku imaadi oo ahayd macnaa xabaal meel kasta ay taallo, hunguriya keeni, hunguriyaba keeni asaga. Saas iigu tali karaa marka? Maya, waxaas leeyahay ani shaati dowladeeda igu jiraa warya. Sanad kasta annagaa qabana dalkan madaxdooda annagaa ah. Marka adi ma hadli kartidba, wax aad tahay male. Marka annaga waa ku wareernay, wareeran nahay, wareer weynan nahay. War shalayaas imaaday, maanta inaas kuu taliyaas rabaa, madaxa kaaga fadhiisto, madaxa kaa tumo, ciidanas kuu adeegsanaa, diyaaradaha Turkigaa lagu adeegsanaa, wax kastaa lagu samay karaa, ma hadli kartid. Haddii waa hadla aan dhahna shabaab waaye, shabaab waaye, halayska qabto, shabaab waaye lii dhahoya. Dayb, ciidankii oo gobolka iska lahaayay waay. Maxaa is leeyahay? Shabaab waaye, halayska qabto dadkan. Ha, shabaab waaye, okay. Marka waxaan rabnaa, reer Cadaanow, reer Cadaanow, reer Cadaanow, reer Cadaanow, been beenna meesha ku haysiin. In la kala gooyo ma la rabo, ma la rabo. Adi haddii oo la kala gooyo xataa shaqo le ku leedahay. Gobolka aad joogtid adiga wixii yaalla ka qaado, khalaas. Gobolka kale ninka joog wixii yaalla ha ka qaato. Macnaa Soomaali dhan adi hal dowlad inay isku qaadato may rabtaa? Ya hal dowlad Soomaali dhan inay isku qaadatay rabtaa miya? Manaafacadkeeda inay la baxdo oo American la yidhahda ama Ingiriis dheh ama German dheh ama Faransiis dheh ama Yurubiyankan nooc kasta dheh, hal dowlad maa rabta macnaa dalka dhan inay xaalufiso? Waxaa ka fiican inaa isqaybisaan. Faransa markii laga reebay inta kale saafi waay. Haddii waxay kaala baxayaan xataa waxbay kuu reebayaan, waxna waa kuu dhisayaan. Dalkaa waa dhismaa, waa dhismaa haddii oo si daacad eh loo shaqaysto. Laakiin daacadnimo darra hadday ku jirto, laga yaabo inaa ani kuwii Hawiyaha ayaa ii roona inaan dhahdo. Si aan saas u dhihin, Si oo degan oo maskaxdana ma taqaannaa wax ku yeeli karto. Macnaha ani maskaxda wax ku yeeli karto markaan leeyahay, wixii ka soo baxo ani keligii inaan cuno ma rabo. Dadaa isugaayo, madaxweynahoodan ahay ama guddoomiyahoodan ahay, dad baa isugaayo. Wixii oo dalka soo gal inaan wax ka siiyaa la rabaa, wax inaan u dhisaa la rabaa, jidad inaan u dhiso yani ayaa la rabaa, isbitaalo, iskuulo, adiga wax badan oo ayaga ay u baahan yihiin, isbartiibooyin nooc kastaba leh, basketball, football, yani yah kan kale gacanta, tennis, volleyball, noocyo badan ayuu leeyahay. Maxaan rabaa ani marka 10 sano markay kasoo wareegto, halkoo sano xataa inaan macnaha dalkayga lagu ciyaaraan rabaa oo martigeliyo, inaan martigeliyo dalkayga lagu ciyaaro isbartiiba caalamihan dhisa ani. Ma aha isbartiiba isbartiibay, ma aha kuwa caalamiga ah adduunkaba lagu yaqaano aan dhisoo haya. Ha atletikada, boodinta, ma adrishino, yani yah geed boodista, orodka, waxaasoo dhan lagu qaban karo, tartanka baabuurta, waxaasoo dhan lagu qaban karo ayaan rabaa ani mogta. Aan isbartiibay oo beenbeen oo roogle la dhigaayo bas meel bannaan ma aha, ma aha, ma aha meel daboolan, meel isbartiiba caalami ahaan ku dheh aan rabaa. Marka see ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa hal dowlad inay isoo duldegto oo ah inay wax ila dhisayso, wax ila hagaajinayso, ayagana wixii dalka yaal wax ka qaadato, aan xoogayga shaxaadkayga isiiso oo dalkayga aan ku dhisto. Midda kale, mararka qaarkood inay i caawiso sida isbartiibada oo caalamiga loo dhisi lahaayo camal, xoogaa macnaha wax un ii fiirfiiriso moogta. Isbartiiba caalami ciyaar ciyaar ma aha, lacag badan, malaayiin lacagaa galaysa hal isbartiiba leewaay, lacago badanaa galay. Marka sidaa awgeed meel rasaliinka lagu ciyaaro, meel oo isbartiiba caalami ah, meel orodka, meel adi saas oo kale ah. Haye, haddii la heli waayo, bal wax u eg xataa inaan helo. Ilaan qofkan oo kula jooga dhaqaalihiisoo fiirina moogta, naftigiisaba dhaqaalihiisoo fiirina, waxbuu miisaama, waa xisaabtamaa, yani waxaasoo dhanaa jira. Waa ogahay anigana waa la socdaa inay xisaab jirto. Ha micnaha waxbaa iga aruursanaysaa lacagta wax naga sii keliya ma aha, waa xisaabtamaa ninkan wixii ka baxay, wixii soo galay, kulli ku xisaabtama. Okay, ma xuma, laakiin anaga waa dhisnaynaa tartiib tartiib moogta, piano piano arrivo sana, ya tartiib tartiiba macnaa meel fog lagu gaara. Ha marka insha Allahu tacaala waxba managa halaabayaan, dalka saasuu ku fiican yahay. Walaalayaalow, sidaas sameey. Haddaan samey karinna naga baxaba, maba rabne anaga gaal dhan ma rabno sidaynaba. Waayo haddii waxba noo qabanaynin oo wixii anaga dacwo aan kana waxba ka qabanaynin, maxaas noo taraa? Madaxaa la sukaana, waa la heshiisinaa, maxaa waay waxaas caqli miya? Ninkan waqtiga waa ka dhammaaday Xasan Sheekh. Maxaa loo baahan yahay? War kuleetii ku soo dhig, Xalana geey, xer u qalqaali, macnaha ya xarig oo macnaha caalami ah u qalqaali. Ilaan dad buu dilay, gacan ku dhiig la waay, xoog ma ku fadhiye, gacan dhiig la waay. Idinka u yeelyeelay, waa u yeelyeelaysa, waa rabtiin tuugga, waa u baahantihiin idinka. Waa ogahay ani si fiican aan u ogahay nin tuugga meesha inuu idin fadhiyo waa u baahantihiin, laakiin mucaaradkii aa mari waysantihiin bes maahan. Ya mucaaradka mari waysan tihiin maahaane, ninkaas tuuga inuu meesha idin fadhiyo waa jeceshihiin, waa ogahay, si fiican aan u ogahay. Waayo ninka wax ma boobi karo ilaa nin tuuga meesha u fadhiyo waay. Sidaas annaga waa ognahay, laakiin mucaaradkiya aa mari waysan tihiin. Hadda waxaa isku dayaysaan marka inaad madax u salaxdaan, ahla isu imaado. Maxaa is imaado? Ninkan xoogas ku fadhiyaa meesha imaashaha maxaa keena? 15 jeer lala fadhiisto Xasan haddii oo wax ka go'ayaan, wax nin ka go'aya ma aha, xoogan ku fadhihaa waay, sida waay.
Wuxuu u baahan yahay marka nin dhiiran oo sida James Swan oo kale ah, kulletiga inuu kusoo dega, Xalana geeyo, meeshana arrest ku tahay la dhaha. Madaxweyne ilan waa la xiri, ma la dhihi karo. Arrest tahay, meeshan joog ilaa oo maxkamadaada laga gaaray. Doorashadana Xamsi qabaa la dhahaa, diyaari halahaas lee waay bas. Wax oo loo buratamaayo, loo bururayo oo derbiga madaxa lagu tumo ama dad looma maslaxeeyo maba joogtaba, ma joogtaba. 15-kii waqtiga ka dhammaaday, bishii waa dhammaatay, bishii lixaada la galay. Haye, 6 iyo 7 ay maraysaa maanta. Intee loo socdaa maanta? 15 days ilaa 7 days meeqa? 20 iyo dheer beri waay, 22 beri waay. War lemaan wadaynaya akhi. Idinka waxaa rabtiin macnaa xoogaa ya basbaas iyo xawaaji wax inaa ku dardartaan, mucaaradka iska naaquso oo yidhaahdo haye, sidii idinka rabtiin naga yaalyaala. Hadhowna aad tira Xasanow iska fadhihe, dadkii waa jilcini, waa ujeedaaye, noo fadhi adiga, wax noo boob, wax noo dhac. Kaas caqli maaha. Axsan waxaa ka roon ama laba mid, ama na kala googooya. Isaaq hadda waa go'ay, Waqooyi Galbeed waa go-een, Yahuuday la xirteen, ya Yahuuday la xirteen. Okay, yaa haystaa maanta? Yaa ku dhegan? Hawiye ma ku dhegan yahay? Maya. Daarood ma ku dhegan yahay? Maya. 30 sano ayaa laga jooga intay naga go-een. Yaa ku dhegan? Maya, wax ku dhegan male. Haddii lagu dhegan yahayna ayagaanba yeelinba, ma soo noqonayan kuwaas. Anaa ku dhahay say u baxeen waay. Yahuuddoodii ayaga isla booboodan. Annagana sidaasoo kale, annagoo Yahuud iyo meelba u gelin, Carab iyo meel kale aan u gelin. Ani maxaan leeyahay? American, Ingiriis, Jarmal, yacni Turkiga iyo Xamar ha laisku daayo. Sidaasay rabaan ayaga. Turkiga iyo Xamar ha laisku daayo, 95-tooda iyo 90-kooda waxay doonaan ha qaataan, ha laisku daayo. Annaga kale macnaa ninba meeshii markaas oo macnaa inuu roon yahay uu ku arko ha aado. Gobolka Maryland annaga Ingiriiska, Amerikaanka waxaan ahayn uma rabno, laa Faransa walaa Jarmal, dadkaas dhan uma rabno. Ha gobolkayna barwaaqa ka buuxo. Turkigan iyo Xasan waxay ku heshiiyeen Shabeelladan Hoose in la dhaco ay ku heshiiyeen. Kursiga anaa kugu haynaa, Shabeellada Hoose ninkuu goynaa, meelahaas geyso, waxaasaa laisku haya. Ha meelahaas kursiga saara gobolka Bay, nin oo Shabeellada Hoose kuu goynayo. Hadhow micnaa wixii ku jira dhan waa qaramsanaynaa. Aadan Madow leewaay, labadoo shilin iska siinaynaa, wadaad leewaay, macnaa ha iska babuneysto, meelihiis ha fadhiya, ha iska dhuudhuuso, shaqa ma ku lihin. Ani adiga ma aragtaa, waa isla shaqaysanayna, dahabka, dheemantada, wax kasta waa la baxaynaa. Guddiga ayaga leewaay, Hawiil leewaay, guddiga Hawiil leewaay. Haye, kuwa shidaalka ilaalinaya Hawiil leewaay, ciidanka ayaga leewaay, maxkamadda ayaga leewaay. Haye, intaan ka baxaynaa marka annaga, intaan aadayna, intaan noo wadaa? War naga soo gaaraniyo, noo imaada, iska dhaaf waxaan aa wadaan beenbeentan iyo waa heshiisaa la galaa iyo waxaan ka bax. Heshiis wax la dhahay maba jiri kara. Waayo Xalanaa isugu imaaday shan jeer ka horna xal waxaa is arkeen mataqaanaa Xamar villada la fadhiyay. Axmed Madoobe xataa kasoo qayb galay, Dani waa kasoo qayb galay. Ninkan wax ka go'ayaan ma aakhirkii markii la fahmi waay, Xalana la isugu imaaday. Noo la istaagan yahay Xasan ilaa haddana noole u qoran. Marka maxaa ka sugay adi? Ii sheegba waxaad ka sugoo haysid oo rajada aad ka leedahay, ii sheegba. Haddaysan ahayn madax salaax iyo micnaa seexin seexin iyo suuxin iyo madax salaax haddaysan ahayn, rajada aa Xasan ka leedahay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? An sharciga iyo dastuurka aad adiga ku taagan tahay oo aad xeerinaysid maxay tahay? Xabad in looga saaro waa meesha ma aha, ma aho ogolow macnaa kuleeti soo dhigto, Xalana geesa xer. Yani daduu dilay, dad badanuu dilay, dagaaladihii oo Turkiga lagu dilay oo bamka ku xirnay, xataa ma ahayn bariqdaar ma aha, kuwo oo miinooyin ku xiran oo loogu talagalay waa inay isqarxiyaan, kadibna aan la arkinba. Ya Baydhaba lagu weeraray, madaxdii dalkay ku weerareen. Maxaa haray marka? Adiga maxaa ku haray oo aad raadinay? Ii sheeg waxa aad raadinaysa oo ku haray, ii sheegba, oo macnaa dastuur ahaan iyo macnaa sharci aad uga gabanaysa Xasan maxay tahay? Nin gacan ku dhiig leeba waaye. War Ilaahay amarkiisa badana. Ani darsigan la ii sharxaan rabaa. Sharax James Swan, safiirka Maraykanka, kan Ingiriiska, noo sharxa bal. Xasan waxaan micnaa u raadinaynaa inay heshiis wada galaan, sababtaas waaye na dhahab. Sharcigaasaa noo diidaya inaan soo qabano xerno, sharcigaasaa noo diidaya inaan ma taqaannaa oo macnaa ninkan xilka ka dejino. Waxaas idhahab an sharcigaasaa noo diiday, qodobkaasaa diidan ma dhahab. Wax noo sheega. Annaga ma ogtahay dad iska dhaga xiranana sidiin rabni in loo yeyeelan iska rabna. Ani wax kale ima xiijinayo. Waxa waaye walaalkaa ya macnaa maraqa hadduu kugula daaranayo dhib male. Gurigedas imaadi, waxaas wataa hal muufaas wataa, annaga sooraan cunu haynaa maraq alaab war maraqa idinkula daarta hay ku daaro, waa dhihi karaa, dhib male. Muufadiisa isagaa wata ma oho, maraqa igula daaro, cun dhir, ma diidan. Laakiin maantas imaaday berri asaga inuu ku taliyaad rabaa, madaxa kaaga istaago. Maxaa yeelay madaxdiiba asaga gurbaan, maxaa la dhahay, gacalkaaha kuu haayo ama garabkaa kugu jiro, gacalkiisa gurbaanka uu haayo waaba ihandadaadi rabaa, dhulkaygana xoog ku qaatas rabaa. Marka annaga sanad kasta is dagaal lemaan ku jirayna, maba ka baxno. Dagaal, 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 dalkama toosayo. Maxaa yeelay dadkan Hawiyaha la dhahay dhul ma qabaan, dhul. Anaa runta kuu sheega, dhul ma qabaan. Dadkan masaakiinta ay rabaan dhulkooda inay boobaan, ayagana ma rabaan in la boobo, dagaalay ka xigaan. Marka sanad kasta wada dagaal waay, dagaal, dagaal, dagaal. Goormaan ka baxaynaa marka? Aydiidaas ahayd dhulkan kusoo faafi, anaa dowla aas dheh, haleega dambeeyo, waa iska soo saarnay. Ya dowla imaatay, haye, dowla imaatay, waa sabarnay. Wixii dhibaataa nagu dhacay dhan xataa mana la dhihin war dhibaata idinku dhacday, gogola idin fidina, wixii dhibaata idinku dhacday bal yani yah aan idinka maslaxaynaa, camaamadan idin saarnay, waa mahadsantihiin sida aad noogu sabarteen, naga raalli ahaado walaalayaal, dad mooryaanay ahaayeen. Xataa maslaxa waaye mogta, mana maslaxaynin xataa. Weli waa nala caaya, waxaan la dhahaa war eelaydan tuugsiga badano, eelaydan dhuusada badan, eelaydano waxaasaa nala dhahaa. Haddana waa iska samirsanna, waa samirsan. Dowlad jecel leh walaalaaslan iyo walaal jecel, walaal jecelkii dowlad jecelkii waxaa noogu bedeli dhulkan in la imaado, lagu soo yaaco. Soo yaac ma xuma, Soomaali walaalo waay kulli aan dhihi karnaa, maba aha, laakiin waaba dhihi karnaaba ka soo qaad walaalo waay. Ay way ku qaraartaan Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali le kee waay? Hada Soomaali matiidaa lagu dhahoyaa dayb. Soomaali, Soomaali baa leh, adi Soomaali matiida oo dhulka iskale oo dadkan korkaaga kusoo degeen. Ilan Carabaan ka imaanaya, Hindiyan ka imaanay ku hayaan ayaga. Qaar maxay ku dhahaan? Annaga Carabtaan ka imaanay. Isaaqa muxuu ku dhahaa? Asalkayna Carabaana, reer Sheekh Isaaqa baa nala dhahaa. Majaadkan muxuu leeyahay? Asalkayna Carabaan nahay. Intee ka imaateen? Cumaan iyo Yemen iyo meelahaasaan ka imaanay, walaalahayna waay. Haddaa ka imaateen meelihiin ma u noqotaan, ummadda maxaa u dhibaysiin waayahay? Ee hadda Xasankan aa ujeedaan Etoobiyaan waay asalkiisa, Axmaar waay asalkooda, xaggay ka soo galeen, iskorfuul waay mujeedo. Qaarna waxay dhahan annaga Indiyan ka imaanay, Hindiya. Habargeed waxay dhahan annaga Hindiyan ka imaanay. Aydiid naftigiisa ku dhawaaqay Hindiyan ka imaanay asda annaga. Haya, war leemaan wadaynaa, war leemaan wadaynaa. Ninkii wax qaban lahay dadkan oo adduunka hadda u taliya oo caalamiga ah waaye mogta. Annaga dad oo waxaan iska nahay qabyaala, isdil iyo wax le ku jiraan nahay. Sanad kasta in la isdilo ma fiicna. Marka dadkii kala dhexgeli lahaa yaawa? Culummadan waaye macnaha ya oo caalamka maanta u talisa: Maraykan, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, Ruushka oo kale xataa, laakiin Ruushka waa liidan ayaga, laakiin haddana saas ay tahay awood is leeyahay naftigiisa nuclear saastaa. Ha, macnaha caalamka wixii la qaybsanaya waxbuu ka goosan sida way aawo. Marka dadkii la rabi inayna kala dhexgalaan ayaga heshiis heshiis waxaas ku mashquulaya. Kan waa macnaha lafta jeceliya, dhulta jeceliya wa. Kanna waa rabaa inaas u joogo maya. Mucaaradkana macnaha waa ka baqanayanoo dacwad iyo wax inay furaanoo wow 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 aas ka baqa. Maya, dhib male, waxaan idin qorshaynaynaa meelaan isku kiya keenaynaa inaa heshiisaan. Xasan talada dhulka soo dhigo, aan ku qalqaalinayna. Maxaa la qalqaalinaa? Tala keligiis ma iskale Xasan, talada keligiis ma iskale, keligiis ma laha. Waa loo jeedaa boob iyo xoog iyo feer iyo faralaab inuu ku fadhiyo. Waqtigiis waa dhammaaday. Warleemaan wadayna usyaa ninkan waqtigiis waa dhammaaday. Nin awood lahaa subaahan yiraahdo waa ka soo bax meesha, waa tag Xalan, arreestaa tahay maanta laga bilaabo. Sida waa bes halahaas u baahan yahay Xasan. Ma tagay mas dhihi karaa kaarayaalan soo wadanaa wallaahi kuwan oo ya unisomka lacagta siiya oo aan naxaynin, kuwaasaan soo kaxaysan xafiiska ka jiidan dhaha, kan wada warka xagga geeya, geeya xagga. Warle ma la wadi karo, warle ma la wadi karo. Geeya, geeya xagga geeya, soo qaada ii keena. Asagoo xirxiran ama jujuubanan geynaa meesha. Arreestaa tahay, inta maka tegi karti, mana ka bixi karti. Ciidankan waa u digaa, waxaan leeyahay ninkan yow bixin. Badda hadduu isku shubayo isku shubo, yaxaaskaa cuno, annaga shaqama isku lehin. Asagaa yaxaaska isu dhiibi ma oo haa shaqa ma ku lehin. Xalanana waa aqaana, waxaa ku yaalla meel oo jamal oo badda u dhow, wax mool oo zaa'id waaye. Waxa waaye malaayaalka waaweyn dhan meesha imaadaan, xataa gabarey maanya ku jirtaa. Waa arkay maalin anoo meesha fadhiya, waxaan arkaya gabarey maanya waa qoslaaya, waaba qoslayan dad camal waay. Haa, qurux qurux kaala tintood malaas ma malay kartid wallahi. Haa, mala gabdho ku qurxon waay, malaa'ig camal waay. Meeshay ku boboodaan baxan dheh warya, aniga basharinaysin inaan meesha ku dhexdhacay rabaan oo hasho soo qabsi inaan is idhaahdo, hadhowna idilaan, waa ku dilaan. Waxaan xoolo leh marka xayawaan xayawaan waay, waa ku dilaan, xataa kaway kaaga siinaya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan. Haddaana saas yeeli karin walaalayaalow, annaga isdilna naga dhexbaxa. Uma rabno, uma rabno. Haddaad u rabin maslaxada ani aan kuu sheegay qaado. Ingiriiska Baydhabo siiya iyo Amerikaanka Baydhabo ha la siiyo, inta kalena qaybsada idinka, annaga shaqa ma ku lehin. Ninkii aadayo Turkiga haddii uu u joogayo ayagay jirtaa. Annaga Hawiye haddii Turki as jecel yahay ha u joogo, annagana Ingiriiska Amerikaankaan rabnaa hanoo imaado. Sida waay maylan haddaan nahay, qof kale maba noo cunto maayaba, sababtaa dhulkayna nafaqaa taala, nafaqa beerahayna keliya ayaaba waxaa laga dhisi karaa sida Dubay camalaan ka dhigi karnaa. Inteeda geynaa Ingiriiska iyo American geynaa, wixii ka soo baxa dhulkan ayagana baraayo sidii wax loo talaalayo, sidii wax loo abuurayo. Shaqo weyn baaba laga helaaba meesha, nafaqa ka soo baxay, waxa weyna ka imaanaa wallaahi alcadiim. Beeraha keliyaanba macnaa aan ka faa'iidaysanayna ya. Hadda annaga sida wax loo beero, biyaha sida loo siiyo, waxaas ma naqaan, ma naqaan, Ilaahay nala og. Yacni waa iska xoog feer iyo faralaab baan ku wadnaa. Laakiin dadkan gaalada geedka hal geeda waxaa laga dhigaa saddex shaya kaaga baxay, afar shay. Yaanyo, yacni waxaa kaaga baxay liin, waxaa kaaga baxay cembo, waxaa kaaga baxay bahalkan ay dhahaan avocado. Hal geed ba afar shaya ka baxay. Kaale adi sheeg, Afar shiya kaaga baxay, yaanyadiya kaaga baxay, abukaadiya kaaga baxay, liintiya kaaga baxayso, haddii la rabo moosa kaaga baxay, hal geed baa. Marka walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum, waa mahadsantihiin reer America, Ingiriisow, na soo dhexgala. Haddii kale wax oo nidaam aada noo haysaan oo aan ku farxi karna ma haysiinee, aan isbacdhownee naga dhexbaxa kulli, aan isbacdhown. Soomaaliya oo dhan ha isku yaacdo. Ninkii markii layska noogo oo dhulka la dhadhaco, noo imaw adi markaas naga faa'iidayso. Adi saas waa jeceshahay haddana mar kale. Laakiin hadda Xasanaa kuu joogo, tuugii Xasan ahayo meesha kuu fadhiyo, maslaxa raadinay. Kan maslaxa koo loo raadihayo ma aha, koo maslaxa loo raadi karo ma aha. Idinkana waa ku ceeboweysiinba, ceeb la idinka raacay, sidii hadda Turkiga uu ceebow, idinka kalena ceeb la idinka raacay. Maslaxeen meeshan mataalo ha maya, shul iyo shal le waay, shul ama shal, ama asaa guulaysanaa ama mucaaradka iyo shacabka raacsan ayaa guulaysana. Shacabka dhan wuxuu raacsan yahay mucaaradka. Xasan nin raba male maanta, maxaa ka maslaxaysiin marka? Wallaahi alcadiim waa kuu dhaartay, shacabkaas haddii oo Xasan seewaa la dhaho, kulli waa necab yihiin, kulli hal jecel male, kulli shacabka oo dhan waa necab yihiin. Ha weli waxay leeyihiin hadda isagoo micnaha oo xoog leh ku joogo asba sida yahaye, haddii qofkii cod la qabto oo dalka dhan asaga gacanta u galo, muxuu samayn lahaay? Kaasi isweydiinaya shacabka Soomaaliyeed. Turkigana waxaas leeyahay kan ha ii fadhiyo dhaaf, caqligiisa waaye mogta, Xasan ha ii fadhiyo. Xasan hadda iskuu fadhina Xamar iyo Johar iyo Galgaduudas leeyahaye, wixii ka heshid ka qaada, annagana dhaaf, ammaanna sii, xagga nooga bax. Haddana dhulkan iyo boob maa dhehay, makaa yeelayna taas, dagaal leen ka xigayna, waa dhammaa karnaa le, annaga waa dhammaahaynaa le, marna ma istaagayna. Shacabka Raxweyn hal qof ayaga ka mid ah oo micnaa gaar intuu istaaga dhahaya Xasan nin fiican waay dhahay ma arkaysa. Kulli nin xunas u yahay, kulli waa nacabnahay, kulligayna Xasan waa nacabnahay. Heer waxaas ma gaarsii aan dhahna gaaloy noo imaada. Xasan si aas dhinac nooga istaago, gaalooy noo imaada, Amerikaan iyo Ingiriisow, asna gaarsiiya Xasan nacab aan u qabna leh. Ha marka wixii halahaas naga keeni, adigu waa dareemi kartaa, caqliyaa leedahay, caqliyaa leedahay. Halahaas wixii naga keeni adigu waa dareemi kartaa. Annaga sababta Soomaali inay isla noolaato ma diidani, sanawaad badan ay nagu dhex noolaayeen. Markay nagu taataajireen oo lacag heleen oo gurbaankooda haddana gacanta ugu jiro, ay waxay bilaabeen inay dhahaan yacni unukaa leh, wax la dhahay unukaa leh, looma joojinayo iyo unukaa leh bes, waxaasay isticmaalaan. War doorashadan may looma joojinayo, war meeshan adina lihiga maxaa ku keenay? Unukaa leh, xoog waa xoog, annagaa leh. War intee kala hadla, hal tuulo maka deganide, hal tuulo lagugu yaqaana haddaad degan tahay waaba ku murmi kartaaba, laakiin hal tuulo ma deganid oo lagugu yaqaano male, dadkaasa kula dhex jirtaa. Ku dhex jiritaanka ma marka wax kulahaa kartaa? Meeshan uma dhalan, mana ku dhalan. Haddaa ku dhalata xataa hunguri le ku keena. Haye, marka sidaasaa jirto. Aw Americano, Ingiriisoy, waxaan idinka aad dhoodhoobeysiin annaga wax noo cuntamaayo ma aha. Wallaahi ma noo cuntamaayo, wallaahi waaba kuu dhaaftay, wax noo cuntamaayo ma aha. War dalkan hala kala qaybiyo, isku jirkan waxa waaye waa laisku diloohayaa, waa laisku dhameeyohaya, sida lan ku jiraynaa, weligayna maka baxayn. Haddii gaalo idinka saas noo garateen inaan maalin kasta isdilno oo la maslaxey, maalin kasta isdilno la maslaxey, ma waxaas caqli maaha. Axsanna kala saara, ninba gobolkiisa ha joogo, maca asalaama. Ninkii Turkiga raba ha aado, annaga Ingiriiskii Maraykanka noo keena bes, saasan taagana. Haddii oo warkan ay qaadan weyseenna, dil iyo dacwo iyo dood ma dhammaanayso, anaa ku dhahay. Idinkana waa ku ceeboweysiinba, ceebla idinka raacay. Haddii saas dan idin tahay, waa arkaynaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Ya waa arkaynaa. Anaga Turkiga ma diidanin, haddii la fiiriyo Turkigana anaga ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay tuugaa tahay gobolkaas nooboob waa isla dhacaynaa, kaasaan diidannahay. Oo kan idhahay unukaale, kan idhahay unukaale, inas aamino Turkiga, inuu aamino oo wixii meesha dheefa ku jira uu kala baxo oo yidhaahdo an Xasana meesha madaxweyneka maxaa iga galay an haa day. Xaq ma aha, xaq ma aha. Dhulkan dad lagu yaqaana iskale, dad lagu yaqaano ayaa iskale oo Mayland la dhahay, isku afe, isku diin eh, isku dhogor eh, wax kasta isle eh, wax kasta isle eh. Anaga intaan ka imaanay, xaggan ka imaanay, anagoo dhehayno ma la maqli male male. Meeshan ku dhalan lan joognaa, meesha lan ku dhimano haynaa, meesha lan ku dhalan awowyaasheen, awowyaashoodoo kale waa noo imaano hayle. Annaga dad waa noo imaano hayale, hungurida keena waa imaanaa, soo dhawaawlen leena. Waxaas dhan hadda waa laga baxay, soo dhawaawdii waa dhammaatay, anaaba iskalaha lagu dhahoyaa. Soo dhawaawdii waxay dhashi anaa iskale. Soo dhawaaw walaalkey, soo dhawaaw, soo dhawaaw, waxay dhashi anaa iskale. Aabow meeshaan adiga ma lihi, ka kac. War maxaa ku leedahay meeshan adig? Koysa haddaadan ku ahayn, tuulo aad degan tahay ii sheegba. Male, maka jawaabi karo. Unukaale bes aa ka soo horeysa asaga unukaale. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin reer Ingiriis iyo Amerikow, reer Ingiriis iyo Amerikow. Ilaahan idinku dacweynina, xooggan iyo awooddan bilaasha u wadataan, bilaash bilaash bilaasha u wadataan. Ha, James Swan ayaaba la qaatayba, saas ugu dhex jiraa dadka, saas ugu dhex meeraysa. Joog wari adiga, joog wari adiga, joog au leeyahay. American Ingiriis maya, gogola idin dhigaynaa nabadeed, yani ninkan anaga qasbayna. Waxaas caqli ma aha, caqli ma aha, kaas caqli aan kaa dhegaysan karo ma aha. Meeshan waxa waaye awooddaada duldhig, awooddaada duldhig. Maahana waa idin maslaxaynaa, Shariifow dhib ma laha, Xasan annagaa ka dhamaynaynaa, madaxsa Salaax. Waxaas caqli ma aha. Jooga, jooga, joog, joog American adiga ee mataqaanaa Ingiriisow joog. Ingiriis caalamka dhanaas u taliyey, calankiisa keliya kaba banaay. Maantana waxaas noqday Yurubta kan ugu faqiirsan. Maxaa jira? Ya Yurubiyanka kuwa ugu faqiirsan, Yurubka waa ka baxay hadda, waa ku darsanayle, laakiin waa ka baxay. Maadaama saas ay tahay, kuwa ugu faqiirsanaas ka mid noqday. Sababta maxay tahay? Waxa waaye firfircoonidiias gabi. Ya anaad khiyaanoole haddii noqotid, adduunkan waxba kuma lihid, ogow. Khiyaanada ma fiicna. Khiyaana sideedaba waxaa la leeyahay ninkiisa ma liibaanayo. Khiyaana lanje ma liibaanayo. Khiyaanada badan iska dhaaf, nin yahow, dadka la shaqayso, wixii lagu sheego dhugaaga ka buuxi. Haa, muslim waaye kan, maxaa iga gali iyo waxaas iska dhaaf. Wixii qaban kartid qabo, waxaadan qaban karinna Ilaahayba makuu kasin, ma qaban kartid, awoodeeda ma lihi. Awood Ilaahaya iskale, awoodda Ilaaha iskale, asaga wax kasta ka go-an, go-aanka asaga iskale, kan aakhiri iyo kan adduunyada. Sida waay, anaga taasaan aaminsanahay. Laakiin haddana wafadalnaa bacdukum calaa bacdin, Ilaahay noo sheegay, kuwaba kuwo kale waa ka fadiila yeelnay, Ilaahayaana dhawaay. Macnaha Ingiriiska waagii hore adduunka asaa u talinay, laakiin maanta Amerikaanka sarreeya. Maxaa yeelay wafadalnaa bacdukum calaa bacdin aayaddaasa ku haysata. Ninkii aad shalay aada xoreynaysay ayaa maanta adduunka ka talinaya, adi waa hartay. American asagana siyaasadiis waxay noqotay kan boob kan dhac, kan boob kan dhac, sidii oo mooryaantii oo Habargidirka oo kale. Asagana maanta Shiinasa ku soo baxay, dhaqaale wuxuu hayaa oo la cadadan wada xisaaban, Africa, Asia, Oroba, meel kasta alaabtiisa taal.
Ya Africa, Asia, Europe iyo America, Australia, meel kasta alaabtiisa iyo aa lagu hayaa. Marka dhaqaalo badan uu sameynaya. Magaalo kasta uu dego maqaayaduu ka furaa, alaabtiisuu keenaa, waxa beec mushtari wuxuu wadaa teleefanada, kombiyuutarada from China lee maqlaysa. Ha, wax kasta ha ahaadeen, waa shaqaysanaya ninkan, lacagaas shaqaysanaya sida waay aaw. Marka insha Allahu tacaala khiyaanooyinka badan ha layska dhaafo. Annagaaba kuu ogol dhulkeenna imaaw ka nafaqayso, laakiin annagana wax noo dhis, waxna bar. Haa, ilbaxda adduunka aan ka mid noqono, sayniska, geographiga, maadrishino, yani physicska, waxaasoo dhan na bar adiga, xisaabaha kulli. Ana dayaara suubiyo na bar maku dhahohayn, hadda maba la gaarinba inaan diyaar sameyn, ma gaarinba annaga. Diyaar suubiyow na bar maku dhihin, laakiin cilmiga adduunka aan ku joogi lahayn na bar, beeraha sida loo qoto, sida wax loo tallaalo, sida wax loo beero, makiinooyin wax badanaan u baahannahay, waxaas dhan inaan kaa helno. Adiga wixii nafaqa dhul ku jiro adaa yaqaan sida wax u baaran lahayd, moogtahay. Boqolkiiba aan micnaha 30 la isii, 70 adi qaado xataa okay le waay. 30% 70 haddii adi qaadatid dhib ma leh. Ya bacda sanawaad waxaa arkaysaa wixii isbedelay. Ha, dhulka waa isbedelaa, beeraha yani ayaa ku yani shaqaynayo, waxbaa dhoofinaysaa, waxbaa keenaysaa, waxbaa dhoofinay, saas waay. Adduun saasa u shaqeeya, adi wax dhoofi, adigana wax soo qaad, sida waay. Laakiin America maxaa laga qaada? Wixiisa dhan dollar waay. Kan ugu yar $5 isku dhahaa, $6, $10. Soomaalina kun kun shilin Soomaaliya ka shaqeeya. Maxay rabaan? 10,000 inay ku qaataan macnaha gasaca oo digirta ah. 10,000 gasaca digirta, 10,000 inasku qaata rabaa, nus dollar xataa ma dhama inasku helas rabaa. Adigana $3 iyo meelahaasa gado haysa. Marka haddaan soo aruursan $2 iyo barba xataa haddaa igu siis aan soo aruuriyo, yaa iga gadanaa? Soomaali male. Laakiin maxaan ka soo qaadan karaa? Baabuurta oo kale, ha, baabuur oo kale waxaasaan ka soo qaadan karaa. Ya anigana waxaan geynaa khudaarta, masagada, babayga, bocorka, bataatiga, waxaasoo dhan aniga oo lagu kontaroolayo. Yaa igu kontaroolaya? Ingiriis, America. Wixii saas igu beer, wixii ka soo baxa anaa kaa qaadana, daaweynan aan marsana, wuu xaggan geysana, waa kaas. Ha, sida waay aabo. Marka aniga wax badan aan hahadliyaan umalaynaa, inaan isku xishooda waayo. Hadal intaan ka badan ma fiicna, hadal haan ma buuxsha wax yaraa la hadlaa oo qiimo leh. Laakiin aniga araarashaan ahay, moogta. Aniga dad wax maka dhaadhiciyohay, araarashaan ahay. Araarash waxaa la dhahaa ishtakaaya ayaan wadaa, ya dacwo camal waa dacwan ah. Marka qofka markuu dacwoonayo meesha laga haayo wax kasta inuu sheego waay. Ama dhakhtar markuu wax ku weydiinayo, sababta waqtiga kugu bilowday, maxaa see wax u dareentaa, waxaasoo dhan ku weydiina. Ana marka shakaayaan ahay, nin oo dacwo qabaan ahay. Maanta dhan inaan daldalma xataa ma ideeqayo, maba ideeqayo maanta dhan haddii daldalma xataa, waayo sida la ii galiyaan ogahay. Ya hibilow sii liin galiiday wa si liin galile maan joogina, dagaal iyo aan laga baxaynin. 10kii sano markii kasoo wareegtaba dagaal, 10kii sano markii kasoo dagaal, dhib waaye ya akhay, dhib waaye wallahi, dhib waaye. Kanna munaafiqan muxuu rabaa? War hunguri le ku keenay adse igu talihi an maya, anaa ka taliya, saasuu rabaa. Gurbaanka anugu gacalkayga ii haayaa, moogtahay. Adi laangaabaa tahay sii dhahooyaa, dhulkayga rabaa baanbaan inasku qaato. Waxaan ka didayo, aan ka dacwoonayo, aan diidanahay halahaan waay. Ya oon gaalada aan soo dhaweysanahay, muslimkana iska diidanahay.
Muslimkii waxaas noqday sida xayawaanka camal isu dhaqmo haya. Bini aadamnimo maba kugula dhaqmaayo, sida xayawaankaas raba in iskugula dhaqmo. Ana xayawaan ma ahay. Marka haddii as xayawaannimo as raba inaas ugula dhaqmo, ana xayawaan miyeed, bini aadanaan ahay. Haa, sidaa waay, waa ka damqana, waxaasoo kale ma yeelayo. Ani qof addoonsi a ku haysatid maan ahay. Dal xur ah ayaan joogna, aan ku noolnahay. Gobolkaygana anaa ku dhashay, awowgaya ku dhashay, aabahaya ku dhashay, hooyaday, ayeeyday, ayeeydeeda kale, ilaa ab iyo abowlan. Ad waa igu imaanu haysaa, carab ka imaaw, Hindiya ka imaaw, meeshaa rabta ka imaaw. Reer Yahuud walaal ha kula ahaado. Ha hadda dadkan ay dhahaan Isaaqa maxay leeyihiin? Anaga reer Sheekh Isaaqaan nahay. Isaaqna wuxuu ahaa nin Yahuudi ah, asalkan Isaaqaan ka imaanay, Yahuudan ka imaanay, siday leeyihiin. Marka adiga laa waaye, adiga laa waaye. Dadkaas waa go-een, dadkaas waa go-eene. Anaga inaan soo dhexdhex gashaan oo naqeyqeybsataan maxaa diiday? Maya, dalka in la kala googooyo ma aha. American waxaa rabaa dalka dhan inaad keligiis gacanta afka u dhigto, aas aruursado. Adi la aruursanaya haddana, sababtoo ah xaggana safiira geysanay, intan safiira kuu joog, xagga safiira kuu joog, meelka safiira kuu joogay. Waxaaga adi le iskale, waxaaga adi le iskale. Haddaba Turkiga waa kana shidaalas qoduhaya. Adi intee ku maqan tahay? Adi intee ku maqan tahay? Beri Xasan haddii raba waxaas dhihi karaa Turkiyow iga bax, Jarmal imaw, bay Faransow imaw, aas dhihi karaa. Haye, marka waxa waaye sheekhow, been la isu sheego haynaa, ani saas le u malaynaa. Madax salaax le nagu haysaa, madax salaaxna ma anfacayo. Ani runtaan kuu sheeg, waxaan dhan ka bax madax salaax iyo hiilo saas iyo kaala heshiiya iyo waxaan laisla ogol yahay, waxaan dhan ka bax. War na qaybsadaba, na qaybsada ya inta Ingiriiskan iyo American meelahaas kalena waxaad doontaan geysta, Turki geysta, Imaaraad geyso, waxaad doonta Yahuud geyso. Ani shaqa ma ku lihi, ma dhahay war dadkii walaalahayga ahaa Yahuuday keensadeen, hiblooka Imaaraadkay keeneen, Turkigay la heshiiyeen, maan dhaha. Waa alxamdulilah taaganahay, hadal ma layga maqli lahayn. American iyo Ingiriiska haddii dhulkayga ay soo degaan oo ay la wareegaan, derbi igu oodaan sidii Jarmal, labada Jarman oo kale, derbi ay igu oodaan, ya diyaarad bay socon karta, wixii ku dhex jiro qashin qashin ana la duqeeyo. Ya Al-Shabaab ma ogtahay ad waa nagu dhex lifaaqan yahay. Laakiin derbi lasoo ooday haddii is arko, waxaad isleeyahay adi bes waa meela u dhaqaaqda male, meela kale aada male, waa dhammaanaysaa uu ku talagala. Marka guryahooday aadayaan, ninba gurigiisou aada. Shabaabka iyo Hawii waa isla shaqaystaan, ayaga lee waaye. Ha aadin hadday rabaan, shaqa ma ku lihin. Haddii kale waa la duqaynaaba, ma oho, maalin kasta jugtaa lagu haynaa, sidii Falastiinta hadda ee Yahuudda ay u galaan oo kale. Maalin kasta bugdhee bagdhee bugdhee bagdhee aa lagu hayna ilaa ay ka cararaan. Marka haddii sida aadan yeeli karin, waxaad noogu dhedhex jirtaan maslaxaan wadnaa iyo waxaan noo dhadhahdaan, maslaxada taasa ugu fiican. Wallahi maslaxada ugu fiican taas wa American iyo Ingiriiska meeshan Jubbaland ilaa isku qabto, ilaa Geda iyo meelahana dhulka barwaaqada halahaas leebo waayo. Intan kale waxa waaye dhagxaan waay, dhagxaan wax yaalla male, wax yaallo male. Puntland haa, Isaaqa haa, kuwan maxay dhahaan, Waqooyi Bari haa, wax waa ka helaysiin. Meelihii dhan idinkaa jooga, Yahuudba hadduu joogo idinka lee jooga ma aho. Sida waay, maxaad isu wareerinaysiin? Haddii oo dhulka saas loo qaybiyana, Waqooyi Bari waxaas raacaa Puntland, aas raacaa Hawiye, maas raacaa ma raalli ahaas Hawiyow, tuugaa tihiin idinka, tuugaa tihiinne, ma idin raacaya isleeya, waa ka baxa dadkoodu raaca, ama Isaaqiisa uu iskaga darsano, ama Etoobiyaankaas ku darsanaaba hadduu rabo. Sida waay, meel ma waayo Daarood, meel ma waayo, meel kasta walaalihiisaa joogaan.
Meel kasta Soomaali ka mid ah walaalkiisa waa joogaa le. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Maxaan ku dhahay? Haddii aad lilaahi qabtid, min waxaan ku dhahay Baydhabo, Xamar afkeeda annaga iskale, Xamar afkeeda annaga iskale, siinka dheer meesha ay dhahaan iyo sarta kuus iyo kulli unukaa iskale. Halahaa soo oodba adi hawii hayaababa, laamiga xataa haka go'o, laamigan Turkiga hadda saari haka go'o, meel kale ha maraan hadday rabaan, jidad kale ha samaystaan, shaqa ma ku lihin. Meeshaas dhanka soo xeray ilaa Marka soo ood, ilaa iyo Jamaama, ilaa iyo zoonkaas dhan, ilaa Jilib, ilaa iyo Kismaayo soo ood, halahan dhan isku qaado. Dheefta dhan meesha ay taallo waay Soomaali. Soomaaliya dheefteeda dhan meesha ay taallo waay. Xaggaasna Yahuuda kuu haayo, waxba ha ka welwelin. Maca asalaama. Hawii maho isku daa, waxba isku haayaan. Hawii waxba ma haayaan, dadka inuu ku dul noolaada rabaa. Haddana tahdiid, tahdiidaba kaaga sii daray, handadaad. War ila noolow, laakiin maxay ii handadaaday ad? Tan la isku diidan yahay halahaas waay. Hahe, ani shaatiga igu jirano, taasaan kuu handadaada. Maxaa jira? Waxaas shuqul ciyaal waay, shuqul ciyaal waay, shuqul ciyaal iyo munaafiqnimo iyo saqajaannimo waay. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Marka idinka idin jirtaa, ani kolleyba wixii hadda wanaagga ahay waa idin sheegi walaalayaal, haddaad qaadanaysaan iyo haddaadan qaadanayn. Soomaaliya in la kala googooyo googooyo ma aha, ma aha. Meeshan dad waxaa joogo hawaaya la dhahay, hawaaya, hawaaya. Hawadooda wixii caawa ay u sheegtada ku kacaya. Dad oo caqli cilmi keenaya ma aha. Boobka iyo dhaca iyo tuuganimada waxaasay ku suntan yihiin. Idinka waa jeceshiin, aan reer galbeedka waa jecel yahay. Tuugada iyo boobka iyo dhaca maafiyada waa jecel yihiin, waa ogahay. Laakiin annaga mana deeqdo, dagaal lena ma ku jiri karno oo sida oo macnaha ilkana ay wax ku cunaan ya carabna uu ku nabad galo. Aan kuu sheegay, carabkana ha nabad galo, ilkahana wax ha cunaan. Adigana wax naga cun, annagana aan nabad galno. Sida wa annaga carabkiyaan nahay moogta, adi cunaayaa tahay, waa ku ognahay, iska cun, ma diidanin. Carabka ha nabad galo, waxaa hela isagana. Ya carabkan wiishkii waaye moogta, wax dallacay, wax kala diraayo waaye. Wiishka haddiiba waxba aad helaynin, wareer waaye. Ninka wiishka haay haddiis waxba helaynin oo ilkale wax cunaayaan, wiishkii wax kala diraayba haddii waxba helaynin, maxaa faa'iidaya marka? Haa, waxba faa'iidaya male. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liiban. Yaa la kala googoyni googoyni, weliga ha dhegaysan, ha dhegaysanin. Hadda waa la kala gogo'an yahay, intee kala joognaa annaga? Isaaq waa baxay, Daarood ma lahaayo, Axmed Madoobe ma lahaayo, Dani ma lahaayo. Yaa isku soo haray? Mayland iyo halihii Hawiye ahaa bes. Maylana ku dhex jira, Maylana lagu goobanaa, unukalle anakalle inikalle ala dhahoya. Marka halahaas le dooda aan qabno, halahaas waayo. Daarood gacan ma lagu haayo, Isaaq gacan ma lagu haayo. Maskiinkan Raxweyn madaxa laga tumoya, dhulkiisa lagu soo yaaci, haddana waa lagu haystaa, waa lagu dhegan yahay. Halahaan le dacwadayna halahaan waay. Haddii idinka ma la googoo googoo aa keentaanna, unuku waa naqaana, annagaaba go'ayna. Maca asalaama, waa go'ayna insha Allah, insha Allah waa go'aynaa biidni illaahi alkariim albaari, waa go'aynaa. Waayo sidaa ma loo dul qaadan karo. Adi weligaa ma la googoyna, ma lagu dheh. Ani hadhow Ruushan keensana, haddana igu qabsa adi. Aan Ruushan soo wadaad, Ruushan keeno. Marka adi igu qabsa dheh, haddana Ruush maxaa u keentii meeshan? Annagaa shidaalkan ka ilaashanayni. Waxaan 70, maxaa la dhaha, 60kii, 54kii ilaa hadda shidaalkaas annagaa ka shaqaynayni. Dood keen haddana. Ani hadda maxaan ku dhahoyaa? Waxaaga si aad ula baxdo, war walaalow, imaaw, imaaw, soo deg, soo deg ee derbi noo dhis, nagu ood. Maca asalaama.
Ilaa Kismaayo, ilaa Gedo, meelahan oo dhan adiga ceelashaada ka qodan. Waa ogahay dhagxaana aa ku gudatay, biraa ka taagan, waxaasoo dhan waa la socona. Marka haddii adiga oo aadan rabin inaad soo degtid, korlemaa ka ilaashay weliga ilaa adduunyada ka dhammaato. Ya? Maxaa u baabaartay marka haddii saas tahay, haddiiba adiga oo dheefsanaynin ama aadan ka faa'iidaysanaynin, sababta u baabaaraysid maxay tahay? Warle ma la wadi karo ya, warle ma la wadi karo. Gobolna kale ma ka helaysid meel oo shidaal laga baariyo oo bir laga taagi oo dhagax lagu gudbi, wax ma arkaysid. Baar dheer keliya waxaa ka helaysaa intaasoo tan oo mataqaana waxa ah. Yaa Allah, shidaal malaayiin barmiila ka buux. War taabashada asaga kusoo dardarayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhulkii lea la jooga, bad maaha, dhulkii lea waa soo fatahaba, huf waa kusoo dardara. Marka walaalayaalow, waxa waaye mataqaana ya waxa waaye waxa haddaan isla fahmaynin oo adiga khiyaano kale aa wadato ma ficna. War anaaba kuu ogol imaama maku leeyahay. Dowlaa ka jirta, aaw dowlad meesha dowlaa ka jirtaa, ma layska imaan karo, ma lakala googoy karo, waxa iska dhaaf. Dowla ma aha, waxaan mooriyaan waay, mooriyaan. Hawiye haddaad aragto dowlaba ha ku tilmaamin, mooriyaan. Wallahi sidii oo Trump aas sheegaya dhab ah, ciidan ma jiro ilaa mooriyaan, booliis ma jiro ilaa mooriyaan, madaxweyne ma jiro ilaa mooriyaan iyo Al-Shabaab ku xiran. Warleemaan wadaynaa marka. Idinka saas haddii rabtiin gooni waay, khiyaanadaas haddii annaga nala rabtiin gooni waay. Tuug meesha inuu idin fadhiyo oo macnaha shabaabkana jilidka xirxiray, diyaarad lagu buubuubo, nabadgelyo la'aan. Haddii saas nala rabtiin gooni waay, wallahi khiyaano waay. Laakiin annaga waa go'aynaa si kastaba. Ha, annaga maku goy karnee, adi go' leh haddii na leedahay xataa annagaa go'ayna. Berri an markaan Ruushka keen lahaa soo cawaadin adig may wax ka soconayo male. Been yacni beena isu akhriyo haysiin. Ruush maxaa u keenteen wuu hana dhihina. Chinan keenayna, Ruushkan keenayna, ninkiiba annaga wax noo qabanayo waa keenayna, khaasatan Ruushka iyo China, labadaas lama huraan waay. Waayo China meeshuu soo gala waxaa kuu dhisaa, deen badan waxa kugu yeesha hadduu rabo, wax waa kuu dhisaa, waxa kuu hagaajinaa, wax waa kala qaadan kartiin sida waay. Laakiin reer khiyaano, reer khiyaano intee la geynaa marka? Anaa kuu ogol imaaman kule, may khiyaana kugu dhex jirtaa weli. Maya, dalka dhan shidaalkiisa ani inaan qaataan rabaa, macdantiisa inaan qaataan rabaa. Adi leeda iskale be, yaa kale u yaalan? Adi leeda iskale, meel kale aday ku calaamaysan yihiin. Soomaaliya dhan adaa calaamaysta, maxaa kaloo rabtaa marka? Turkishi adiga walaalo leetiin, waa is ogtihiin, waa oga, waa is ogtihiin, si fiican isugu fiicantihiin. Trump ma arkin oo dhahay no, ninkan legend waaye, nin oo la xumey kara ma aha, nin dagaal lagu qaadi kara ma aha uu dhahay, ma arkin oo adig oo Yahuudda maslaxaynay see waay. Waxaas dhanan arkuu haynaa. Walaalleetiina maxaa noo qalbaysin marka annaga? Madax salaaxan badan maxaa waay? Ya madax salaax badan ma fiicna ya. Annaga kuu ogol imaaw, adi soo deg, arag marka in meesha laga eryaayo, lagu takooraayo, gaal waayo, hibelow waayo wow lagu dhahayo, arag. Ninku dhahayo male. Haddii aad maslaxad aad ku imaato oo micnaha inaad wax noo qabato aad u imaato, tafadalan ku leenahay. Mar horeba waa noo qaban jiray Ingiriiska, wax noo qabanay, ciidanaas noo dhisay, kuwa masaakiin ah noo caawinay. Ha, lacagaa loo qoray masaakiin le waay, lacagaa loo qoray. Haye, isbitaalada daaweynaas keenay. Xaqiisa waxa waay in la siiwa qofka, maogta ma la xaqiri karo. Amerikaan maxaas noo keena annaga? Maxaas noo haya? Inaas nacacaayilas kasaa Soomaali qurun waaye, qashin waaye inaas na dhaho.
Laakiin Ingiriiska ma aho, waxbuu noo qabtay, ha yaraada ha badnaada, ninka tabartiisa le wax kuu qaban kara. Ciidan ha kuu dhiso, xoogaa dadkoo masaakiin meel fadhiyan waxa kuu siiyo, halahaas le laga rabaaba. Kaalmad laguu sheegay intaas waay. Waxaa la dhahay ruux ruux bukaanka kugu nacay adoo baahankaa tegay, sama kuma banaana, sama dhan ma ku banaana, sama dhan kuma banaana. Ruux maxaa lagu dhahay? Bukaanka kugu nacay adoo baahankaa tegay, sama kuma banaana. Sida waay. Turkish wuxuu nagu soo galay markii dadkii dhan naga kala yaaceen oo dunidoo dhan ma taqaannaa dhaheen Soomaali meel la joogi kara ma aha, dagaala ka socda, xabadaa dhacaayaan la dhahay. Turkigaa noo imaaday, Shariifkaana joogay, Turkigaa imaaday, masage iyo bur iyo saliid iyo wax wixii loo baahnay oo raashin ahaa oo dhanaas noo keenay. Saas nagu soo galay. Marka abaalkiisa ma gudi karno. Airportka noo dhisaan dhahnay, dekeda noo dhis, adig lee waay shaqayso, anaga noo shaqay, adigana ka shaqayso, anaga nala shaqay, adigana ka shaqayso, wixii faa'iida ka heshid waa leedahay. Airport noo dhis, mashiino oo waxbaaro noo keen, ha sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan insha Allah. Waa moodaynaa, waa moodaynaa, waa la moodaa. Haddii la moodi waayo waa la moosaa. Goosasho lema aho, waa goosa karnaa. Aniga wax weyn maa goosashada moogta. Hal maalin oo dadka isku raacan ay dhahaan le waayo, annaga waa goosan, waa go'n, maca salaam inay dhahaan le waayo ya. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul. 56 minute iyo sekeno ayaan hadda loo hayaa. Marka waxaa waaye hal sac ku dhowaad waaye. Waa mahadsantihiin,